Ashraf alambiyaai walmursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaynu uga mahad celinaynaa nimcooyinka faraha badan ee Alla inagu galladay, islaamnimadu ugu horeyso, amnigu ka mid yahay, dowladnimadu ka mid tahay, caafimaadku ka mid yahay, iimaanku ka mid yahay. Taa beddelkeedana waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa siduu Alla ballan qaaday, haddii nimcadiisa lagu shukri noqo, inuu Alla inoo ballaadhiyo, inoo adkeeyo. Intaa kadib, maanta oo Sabti ah, 19-kii bishii lixaad, waxaa halkan aan ku daahfuraynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2021. Goobtanu waa dugsigii sare ee Bursade. Waxaa iyada ku gelaya tiro ardayeed oo gaadhaysa 300 oo arday ayaa halkan maanta uu uga bilaabmaya oo ka kala yimi saddex dugsi sare. Waxaa kaloo daahfurkaynagala qayb gelaya madax heer qaran oo uu hogaaminayo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada, madaxda heer gobol ee uu hogaaminayo badhasaabkii, maayarkii, xogayihii dowladda hoose iyo saraakiil kaleba. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Ugu horeyn, haddaan in warbixin oo kooban aan halkan idinka siiyo, guud ahaan gobolka Saaxil 20 goobood oo goobta aynu joognaa ay ka mid tahay ayuu maanta imtixaankii shahaadiga ahaa uu ka bilaabmaya. 20-kaa goobood waxay isugu jiraan 9 goobood oo ay ku gelayaan arday dugsi sare ah fasalada afraad ah iyo 11 goobood oo ay u fadhiisanayaan maxay ahayto arday fasalka sideedaada. Tirada ardayda guud ahaan 1475 arday ayaa 20-kaa goobood imtixaan ku gelaya. 1475-ka 605 waa arday form four ah oo dugsiyada sare ka baxaya, 870-na waa arday fasalada sideedaad oo dugsigii dhexe ka qalin jebinaya. Intaas waa warbixintii gobolka oo guud ahaan. Tirada ardayda ah iyo kuwa dalka ku gelayaba waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynaya. Waxaan halkan u marinayaa imtixaanku ma aha ciqaab ee waxa weeye qiimeyn weeye. Waxaan qiimeynaynaa muddadaa aynu gacanta ku soo haynay, wixii aynu u soo dhignay ayaa la qiimeynayaa. Marka waxaan u rajaynayaa guul. Halkan waxaan u marinayaa fariin in ardaygu uu kalsooni ku galo imtixaanka, in waalidku ku soo ambabixiyo kalsooni ku soo ambabixiyo, inaynu ku garab joogno ilmahaasu inuu kalsooni ku galo imtixaanka, si aynu u soo saarno ilmo isku kalsoon oo mustaqbalka dalkan kaalin mugla ka gala. Kalsooni darradu waxa weeya khasaaraha ugu weyn ee ubadka ku dhaca weeyaan. Ee annaguna ciqaabi mayno ee waa qiimaynaynaa si aanu bulshada ugu soo saarno qof qiimaysan oo lagu kalsoon yahay oo mas-uuliyadda uu qaadayo la hubo, la xaqiijiyey inuu ka soo baxayo. Ugu dambayn, waalidiinta ubadka dhalay waxaan farayaa, halkan u marinayaa inay sidaa u ogaadaan culayska ay ka qaadaan, ka ilaaliyaan ilmaha culayska. Ilmahaasu haddii culays la saaro wuu cuslaanaya, haddii laakiin ilmaha kalsooni lagu soo diro kalsooni buu imtixaanka kaga baxaya. Waalidow, ubadku waa inaga dhexeeya, waa mas-uuliyaddeeda. Waxaan markaa rajaynayaa in aydun kalsooni ku qabtaan. Gabagabadii ugu dambayntii, imtixaanka amnigiisa iyo mas-uuliyaddiisu waa waxayna wada saaran, waa arrin qaranka oo dhan uu mas-uul ka yahay. Waxaan halkan reer Saaxil guud ahaan ka codsanayaa inay isgarab taagaan, nagala shaqeeyaan muddadaa kooban ee imtixaanku soconayo amnigiisa iyo badqabkiisa. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa cid kastoo gacan ka geysatay hirgelinta imtixaanka iyo qabashadiisa, oo igu horeyso wasaaradda waxbarashada, madaxdeeda sare iyo guud ahaan shaqaalaha. Waxaa si gaara ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Saaxil oo runtii iskaayo garab taagay diyaarintiisa iyo hirgelintiisaba. Waxaa iyaguna mudan oon la ilaawi karin ciidamada amniga oo runtii lafdhabar u ah oo halkan xalay guuro ku yimi runtii ee guurana heegana oo inay ilaaliyaan badqabkiisa iyo amnigiisaba. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxda iga dambaysa. Guul baan inoo rajaynayaa dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.